Aqalka golaha wakiilada Somaliland waxay iska leexiyeen isla markaana waxba kama jiraan ku tilmaameen in ay ka mid yihiin dadka eedaynaya waryaha xidhan ee Cabdimaalik Muuse Coldoon. Xildhibaan Axmed Khaliif oo golahaas ka tirsan ayaa waraaquu soo saaray guddoomiyaha golaha wakiiladu warbaahinta u akhriyey.
Waxaa maalin dhaweyd baraha bulshada ee miidiya la soo geliyey warqad xeellaalintu qortay oo dacwad ahayd oo shan qodob oo lagu soo eedeeyey eedaysanaha ama maxbuuska Cabdimaalik Muuse Sheekh Muuse Coldoon. Mid ka mid a ayaa ahayd inuu golahu dhibano ka yahay oo qodobka afraad eeddiisa ahayd. Markaa eeddii baanu ka jawaabaynaa. Eedduna waxay u dhigan tahay sidan: ku maxkamadda gobolka Maroodijeex, ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku qareenka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, og guddoomiyaha maxkamadda sare. Ujeeddo caddayn. Golaha wakiiladu isagoo ka duulaya xaashida eedda sumadeedu tahay IGH 1232 2021, kuna taariikhaysan 12-kii bishii tobnaad 2021-kii, ujeeddaduna tahay eedaha lagu soo oogay Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyadoo xeer ilaalintu ku sheegtay eedda afraad in golaha wakiiladu dhibano ka yahay eedaha loo haysto maxbuudkaasi. Sidaa awgeed, golaha wakiiladu waa hay-ad leh shakhsiyad qaanuuni ah oo ku aasaasan dastuurka, si iskii ahna wax u dacweyn karta loona dacweyn karo si waafaqsan qodobka 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba goluhu wuxuu caddaynayaa in aanu dhinac ka ahayn eedaha loo haysto maxbuuska, islamarkaana aanu dhibano ka ahayn si xeerka waafaqsan. Allah mahadleh. Waxaa warqadda ku saxeexan guddoomiyaha golaha wakiilada.
Xildhibaano kale oo iyaguna goobta ka hadlay waxay arrintani ku tilmaameen wax lala yaabo, waxaanay sheegeen in golahoogu tallaabo arrintani ka qaadi doono.
Inaanaan arrintaa annagu aanaan ka ahayn dulmane. Ninka uu ku soo hadal qabsadayna waa aniga. Wakhtigaa uu hadalkaa uu ku soo qabsaday ee aan idhi xaaraan weeyaan laaluushku, mabaanaan fadhiisan goluuna isumabuu iman. Sidaa la ajligeed haddaa aniga shakhsiyan arrintaa iyada ah kama dhibana kama ihi, golahan aan matelayaana dhibana kama aha. Waxau Ilaahay yidhi: walaa taziru waasiratan wisra ukhra. Dembiga in maxaan ku dhahdayo qofku aanu samaynin in la saaraa ma wanaagsana.
Waxaa la marayaa in wanjaraad la sameeyo oo institutions aan qof dhibana aan ka dacwoonin in laga been abuuro. Waana la weydiin doonaa xeerlaalinta qaranka eeddaa cidda dee shakhsiyad qaanuuniyo golahani leeyahay. Cidda dacwaddaas siisay waa la weydiin doonaa, golaha u yeedhi doona haddii Rabbi idmo. Waxaan leenahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wixii uu sheegay wax burinayay ilaa maanta xukuumadda lagama hayo. Naagtii uu sheegay dalkaa laga saaray. Hadduu Cabdimaalik beenaalaya, maxaa naag dalka looga saaray?
Annagu dhibano kama yihin haddaanu nahay golihii wakiilada eedda loo haysta Cabdimaalik Muuse Coldoon. Golaha wakiiladu dhibano kama aha, laakiin Cabdimaalik iyo dadka kale ee muwaadiniinta xidhanba waxay u baahan yihiin inay cadaalad helaan oo wakhtigii uu sharcigu dhigayay qofka in eeddiisa lagu soo dhammaystiro in lagu soo dhammaystiro. Waxaan leeyahay xeerlaalinta qaranka, waajibkiina guta. Xeerlaalinta qaranku waxay mas-uul ka tahay in qofka xidhan ee saldhigyada dadka ku dulman ee saldhigyada maanta ku jira cidda mas-uuliyadi ka saaran tahay inay tagaan oo ay biliiska la xisaabtamo waa xeerlaalinta guud ee qaranka.
Alcadaala albatii'a waaldulmi sawaa. Cadaaladda gaabisa iyo dulmigu waa isku mid. 3 bilood buu marayaa gaabiskaa, markaa cadaalad waa dulmi buu isuu bedelayaa. Waxaa kale aanu codsanayna waxa weeyaan haddii qofku uu mutaham yahay in xuquuqdiisa iyo karaamadiisa la dhowro, si deg dega oo fudud arrinkiisa loo dhammeeyo.
Golahani eeddaa dhinacna kama aha, dhinac kama aha. Wuxuu ku eedeeyey ma jirto. Dembi baana ka ratibmaya in cid aanaan eedeyn la yska idhaahdo waad eedayseen. Haddii golo qaran oo shakhsiyad qaanuuniya leh oo shaqo joogto ah leh lagu sheegi karo inuu eedeeyo cid aanu eedayn, bal dadweynahana maxaa ka dhex dhaca talow cadaaladda dhexdeeda? Su-aasha ay cadaaladdeena weydiinaysaa waa taa. Waa arrin aan la sahashan doonin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.